Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 23-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Barnaamijku waa kii subaxnimo. Waxaynu ku qaadaa dhigaynaa xaalku muxuu ku bariyey saakay, xalay maxaa lagu kala hoyday. Haddaba warar cusub ayaynu barnaamijka subaxnimo ee saaka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump oo saxiixay go-aan markaasi Xuutiyiinta ah loogu darayo liiska kooxaha argagixisada. Haddaba arrinkaasi saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa Xuutiga? Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa Alqasaam oo faahfaahin ka bixisay dagaalka qaraar ee ka soconaya Daanta Galbeed, gaar ahaan Jenin, oo ay sheegeen dagaalyahanno ka tirsan Alqasaam inay ku lug leeyihiin, iyagoo iyo dhalinyarada Katiibatu Janiin la baxay inay iska wada caabinayaan ciidanka Israa'iil ee duulaanka ku ah halkaas. Maalinkii saddexaad ayay Israa'iil weeraraysaa halkaas. Tafaasiisha dagaalkaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee cusub ee waddanka Maraykanka ayaa telefoonka kula hadlay Netanyahu, wuxuuna ay ka wada hadleen arrimaha Gaza, Iiraan iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo saaxiibtinimada Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba sheeko ayana arrintaa ku saabsan waan idiin hayaa. Qodobadaasi iyo wixii kale ee warara ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaynu ku faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Khamiis, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey. Waxaynu ku bilaabaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee cusub ee Maraykanka ayaa telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dhowr qodob oo muhiima ayaa loo soo gudbiyey saxaafadda inay ka sheekaysteen. Waxaa ka mid ah heshiisyada Gaza iyo xaaladeeda. Sidoo kale waxay ka wada hadleen arrinta Iiraan, iyo waxaa sidoo kale saxaafadda loo sheegay inay ka wada hadleen xiriirka saaxiibtinimo ee Maraykanka iyo Israa'iil, oo wasiirka arrimuhu dibadda uu sheegay inuu halkii uu joogay kasii xoojin doono. Haddaba aan idintusoo warbixinta laga qoray sheekadan cusub ee wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka. Ninka la yidhaahdo Rubio ayaa wuxuu la hadlay Netanyahu, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen arrinta Iiraan, Gaza iyo taageerada Washington ay siinayso Israa'iil. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ee cusub, ninka la yidhaahdo Marco Rubio, ayaa Arbacadii shalay gelinkii dambe, waa xalayta ee, waxa uu muujiyey taageerada waddankiisa uu u hayo Israa'iil, waxaana uu dhanka kale telefoon kula hadlay, sida laleeyahay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana ay ka wada hadleen 2 maalmood kadib markii la caleemo saaray Donald Trump. Arrimo muhiima ayay ka wada hadleen. Haddaba afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Tammy Bruce ayaa sheegay wasiir Rubio inuu telefoonka kula hadlay Netanyahu, islamarkaana uu u sheegay inay taageerada Maraykanku ay sii socon doonto uu siinayo Israa'iil, waxaanaanu sheegay in sare loo qaadi doono. Rubio waxa uu sidoo kale kala hadlay guulaha Israa'iil ay ka gaartay xarakada muqaawamada Islaamiga ee Xamaas iyo Xisbullah dagaaladii ay la gashay.
Iyo sidoo kale inay ka wada shaqayn doonaan sidii maxaabiista Israa'iil dib loogu soo celin lahaa oo markaa gacanta Gaza looga soo saari lahaa. Marka intaas waa inta saxaafadda loo sheegay oo maaragtay ay ka wada hadleen nimankanu, in maaragtay Israa'iil iyo Maraykan taageeradii halkii laga sii wadi doono, weliba mid ka wanaagsan uu Trump siin doono. Arrinta Gaza laga wada hadlay, wixii oo dhanaa laga wada hadlay, arrimahaas oo dhanaa laga wada hadlaa laleeyahay. Arrinta Iiraanna waa laisla soo qaaday. Iiraan marka waxay ka mid tahay waxyaabaha Netanyahu uu ka doonayo Donald Trump, oo ah Iiraan nuclearkeeda in la weeraro. Qorshahaas Israa'iil uu u degsan yahay. Donald Trump marka ay kubaddu xaggiisa taallaa, inuu warka ka qaadanayo Netanyahu yahay in kale waa kaas. Laakiin mar walba Maraykanka xukuumaddii hore ee Biden way ka fogaanaysa arrinkaas, in nuclearka Iiraan iyo afaaraheedii la isku galo. Xataa waatay Israa'iil xataa u diidanayd inay isku weerarto. Marka waa la arki doonaa sheekooyinkaas. Marka wixii kasoo kordha waanu arki doonaa. Waayahay, markan barnaamijkeena qaybta ugu ballaaran waxaynu kaga hadli doonaa Daanta Galbeed. Daanta Galbeeda hadda waxay isku bedeshay Gaza oo kale xaalkeedu. Israa'iil ciidamay kusii daabulaysaa meesha la yidhaahdo Jenin oo dagaalka hadda uu ka socdo, oo meel aada u halis badan ku noqotay. Israa'iil way go-doomisay dadkii, way baaraysaa, wixii kasoo baxa dharkay ka dhigaysaa, way baaraysaa, kan hub muu wataa, kan baar, kan dadkii oo dhan naftay u keeneen. Wiilasha dhallinyaradaha meesha ku jira ayaa maaragtay dagaal culus kala soo horjeeda. Haddaba wararkii ugu dambeeyay oo dhowr qaybooda ayaynu barnaamijka galaynaa iminka. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa Aljaziira. Waxay leedahay magaalada Jenin waa la hareereeyey, waxaana sii socda hareereynteeda. Dagaalo aada u qaraarna way socdaan, kuwaasoo u dhexeeya ciidanka gumaystaha Israa'iil iyo weliba kooxaha muqaawamada ee halkaa ka dagaalamaya. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen howlgallo inay weli ka wadaan deegaanka la yidhaahdo Jenin oo markaa ku yaala dhinaca waqooyiga Daanta Galbeed. Maalinkii saddexaad ayaa saaka u bilaabatay dagaal halkaasi ay kula jiraan kooxo muqaawamaa. Haddaba warbixino ay helayso telefishinka Aljaziira waxaa la sheegayaa in laga maqlay magaalada Jenin laba qarax oo waaweyn oo markaa aada looga maqlay deegaankaasi. Waxaana la sheegay in ciidanka Israa'iiliyiintu ay markaa ciidamo xoojin ah ay geeyeen halkaas. Waxaana sidoo kale halkaa ay u direen gawaari kala duwan oo kuwa gaashaamana iyo makiinadaha ama cagaf cagafka, si ay markaa burbur ugu sameeyaan wadooyinka ciriiriga ah ee halkaa ku yaala. Marka qeybtan waa warkii hore ee saaka. Dagaalka maalinkii saddexaad waa imaad ayuu Jenin ka socdaa. Israa'iil marka halkaa waxay u dirtay, sida hadda warbixinta Aljaziira ku cad, ciidan fara badan iyo gawaari qafilan iyo katarabiilo ama cagaf cagafya u dirtay. Ba hore waxaa idinkugu sheegay wadooyinka mukhayam Jenin dee waa meelo luuqluuqyaa waaye. Marka cagaf cagafyadu inay ku jibiyaan wadooyinka si taangiyada iyo baabuurta ay wataan ay ugu sahlanaato inay markaa halkaa maraan. Laakiin markii ay cagaf cagafyadii saakii aroortii soo galeen deegaanka, maxay la kulmeen? Marka maxaa ku dhacay saaki markay soo galeen cagaf cagaftii iyo baabuurtii ay wateen? Nagtaa laga saaray. Dagaal aada u qaraara halkaa ka dhacay. Marka goordhow waxaa iyana soo saaray warbixin Kataa'ibul Qasaam oo ah garabka militariga ee Xamaas, oo sheegay dagaalyahanadooda qaar ka mid ah inay halkaa ku jiraan oo ay ka dagaalamayaan, iyagoo gacan siinaya dhalinyarada la baxday Katiibatu Jenin oo halkaa markaa dagaalka ay kula jiraan. Waxaa sidoo kale halkaa iyana jooga dhalinyaro ka socota ee Saraya al Qudus, garabka militariga ee Jihaadul Islaami. Marka halkii waa la isugu tegay. Qayb ka mid a muqaawamadii way joogaan, Alqasaam iyo kulli meesha waxay u direen dagaalyahanay u direen si gacan loo siiyo dhalinyarada is abaabushay ee Katiibatu Jenin la yidhaahdo ee halkaa dagaalka culus ku jirta. Haddaba wararkii ugu dambeeyay Alqasaam oo goordhow ay soo saartay haddaan idinla wadaago, Aljaziira qoraysa, waxay leedahay Alqasaam: dagaal aada u qaraar ayaa waxaanu kula jirnaa Ciidanka gumaystaha galbeedka Jenin. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay in mujaahidiinteeda ay dagaal culus ay kula jiraan oo hubka culculus la isu isticmaalaya iyo bambooyin lagu sameeyey gudaha Falastiin lagu sameeyey. Bambooyinkaas ay isticmaalayaan ayay waxay ku tuurayaan ciidanka Israa'iil deegaanka la yidhahdo Baldo Caraba wa Faxma oo ku yaala galbeedka deegaanka Jenin, kaasoo ah dhinaca galbeed ee maaragtay Daanta Galbeed ku yaala. Warkaas marka dagaalka inuu socday, nimankaanuna ay soo geliyeen ciidan iyo katarbiilo iyo cagaf cagafyo iyo waxaa soo geliyeen, kuwaasna way sheegeen ciidanka Israa'iil. Halkanna maaragtay Alqasaam way sheegeen. Alqasaam marka warkaas war ka dambeeyaa soo baxay. Dagaalkii marka laysku si fiican laysu galay oo laysku dhardhaaray oo dhagaha layska garaacay oo baasha laysku lisay xabadda, maxaa ka soo baxay durbaba natiijadiisii? Haddaba marka aan idintuso, Aljaziira waxay leedahay Kataa'ibul Qasaam ayaa goordhow waxay sheegeen inay qarxiyeen miine ay u dhigeen mid ka mid ah katarabiiladii ay wateen ciidanka Israa'iil. Magaalada Jenin ayaa saakay lagu qarxiyey. Haddaba Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen in dagaalyahaankooda uu u suuro galay inay miino ku qarxiyaan katarabiilkii ay wateen ciidanka Israa'iiliyiinta bartamaha magaalada dhinaca waqooyi ee Daanta Galbeed ku taalla ee Jenin. Waa kaas. Marka baashu waa isku xiran tahay, wararku waa issoo daba yaalaan. Marka hore waxay sheegtay Jaziira in maalinkii saddexaad Israa'iil ay weerar qaaday, ciidan dirtay oo katarabiila dirtay. Alqasaam waxay yidhahdeen ciidankeenu iyaga way isfara saareen. Marka waa la selay, dhalinyaradii iyo iyagii oo isla socda ayaa Israa'iiliyiintii iska caabiyey. Markii saddexaad waa warkan soo dhacay hadda laleeyahay katarabiiladii waa la qaatay, waa miinooyina inta loo dhigaa xayuuba dhagaha laga garaacay, dhigtaa laga saaray. Marka baashu xaalku caadi ma aha. Daanta Galbeed waxaa leeyahay xaaladeedu marba marka ka dambaysa way sii cuslaanaysaa. Meelay kasoo galeen lama yaqaano. Xamaas maaragtay Qasaam way dhex taagan yihiin, kuwa Israa'iil Qudus way dhex taagan yihiin. War raggii Gaza ka dagaalamayay kuwo ay maaragtay soo tababareen oo ay soo direena meesha taagan oo halis badan. Wiilashii dhalinyarada ahaa ee la baxay Katiibatu Janiin ama guutada Jenin iyaguna gacanaa la siinayaa. Waa la meesha waa laysku hayaa. Kolley hataa warar cusub ma jiraan oo aan ahayn miinooyinkaas inay haystaan iyo hubka culculus iyo, laakiin Alyaasiin iyo weli lama helin oo maaragtay weli lama arkin Alyaasiin, lalama soo bixin. Marka Israa'iilna waxay ku wadaa go'doomin deegaanka, maaragtay meel kasta way go'doomisay oo xaggan waa kasoo martay, xaggan waa kasoo martay. Dadkiina rayidkaa ka baxay leedahay. Qof kastoo baxayana waxaa la sheegayaa inay waxyaabo foolxun ku samaynayso, dharkay ka bixinayaan dadka, way baarayaan, waxay rabaan ku samaynayaan. Marka waa arki doonaa, dagaalkaas wuu socdaa, annagana update idinka soo siin doonaa wiilasha dhalinyarada iyo kooxda caawinaysa inay bal iska sii difaaci karaan Israa'iiliyiintan xooga badan ee halkaa ciidanka kusii wada iyo inayn kale. Inkastoo dhalinyaradu ay leeyihiin hanoo baqanina, wixii Gaza ay ku dhigto kalaan ku dhigaynaa, meeshaan ciyaar ciyaar kuma soo geli doonaanay leeyihiin. Wiilashaan wiilal caadiya maaha. Inkastoo dadka falanqeeyayaashu ay leeyihiin awoodooda marka la fiiriyo iyo reer Gaza awooddeeda, Gaza awooddeeda caadi ma ahayn, laakiin nimankanu laakiin raganimay wataan. Marka waa arki doonaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Khamiis, waana qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Donald Trump ayaa qalinka u qaatay xalay oo saxiixay go-aan markaasi ka dhan ah Xuutiyiinta.
Xuutiyiintuna waxay sheegayaan waxaasu waxay naga qaadayaan male. Haddaba go-aankan uu saxiixay xalay Donald Trump muxuu yahay oo warbaahinta ay aada uga hadlayaan saakay? Haddaba haddaan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay Maraykanku wuxuu ku daray Xuutiyiinta liiska ururada argagixisada ee ajinabiga kuwa loo yaqaano. Haddaba marka aan aragno warbixinta oo laga soo saaray Maraykanka, Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka waxay xaqiijiyeen in xalayto madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu markaa saxiixay qaraar ka dhana jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta, kaasoo lagu daray liiska argagixisada kooxaha loo yaqaano. Haddaba Aqalka Cad ee Maraykanka waxay sheegeen in Xuutiyiintu ay khatar ku yihiin amniga dadka rayidka ah iyo shaqaalaha Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe, kadib markii la sheegay in ay 300 oo gantaal ku weerareen Israa'iil tan iyo bishii Oktoobar 2023-kii, iyagoo sidoo kalena weeraro ba-an ku qaaday maraakiibta iskaga kala gooshaysa Badda Cas iyo badaha kale ee aagga ka agdhow. Waaye maamulka cusub ee Maraykanka Donald Trump go-aankaas way qaateen, waxay ku dareen liiska argagixisada. Maamulkii hore waa ka warwareegayay nimankan, dee argagixiso maaha, niman dhanoo waddan xukumo oo maaragtay Yaman ahoo oo maaragtay hawshooda wato oo la yaqaano, waa argagixiso malihin leeyihin. Anaga argagixiso maxaa laga ninkii Maraykanka la diraro argagixiso bia. Marka nimankii hore xoogaa sibay arrinkaa uga leexleexanayeen, laakiin Donald Trump qalinkuu ku taagay, wuxuu yidhi waxaan ku daray liiska argagixisada. Marka Xuutiyiinta, inkastoo war rasmiya mas-uuliyiintooda aysan soo saarin, laakiin kanaalada iyaga taageera ee waddanka Yeman waxay sheegayaan in arrinkaasu aanu Xuutiga u dhutin doonin, waxbana uusan ka dhimi doonin. Liis ku dar ama ha ku darin, annagu meeshaasaa joognaay dheh. Hawshaas Gaza inta dhibaatada lagu hayo annagu isbaara waa noo ooleysaa. Haddii Gaza dhibka laga daayona, annagu dhibka waa deynaynaa. Xabad joojintaa halkaa ka jirtana waa ixtiraamaynaa. Heshiiska inta ka dhiman inay siday tahay Israa'iil u fuliso. Hadday u fulin weyso, meesheenaan ka maysaynaa, Israa'iilna waa weeraraynaa, wixii badda soo marana nagtaa ka saaraynaa dheh. Haddaba waa arki doonaa warka rasmiga ee Xuutiga ay arrinkaa kaga jawaabaan. Xalay ayaa la sheegayaa in Donald Trump uu markaa nimankanu go-aankaa saxiixay oo uu ku daray liiska argagixisada. Barnaamijkeena qodobka ayaa ugu dambeeyey. Wuxuu ahaa barnaamijkeenii subaxnimo oo aan saakay kusoo qaadanay macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay, gaar ahaan Bariga Dhexe wixii kasoo kordhay. Ha iloobin inaad barnaamijka like garaysid oo aad share garaysid, mar walbana ku xirna oo barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka subscribe ku sameey YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.